Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si buuxda ay usoo afjartay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen xarunta baarista Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidamada ammaanka ay ku dileen dhammaan kooxdii weerarka fulisay. Weerarka ayaa waxa uu qaatay in ka badan 6 saacadood oo maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaysay xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadda rasmi oo kasoo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay si deg dega uga jawaabeen weerarka, islamarkaana ay toogteen toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay galaan xarunta baarista ee Godka Jilacow ee hoos timaada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in muddo kooban gudahood ay kusoo afjaraan weerarkii argagixisada ku qaaday, ayna toogteen dhammaanba dhagarqabayaashii weerarkaasi fuliyey, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda oo lagu faahfaahiyey natiijada howlgalka. War-saxaafeedka laguma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka iyo suurtagalnimada waxyeelo soo gaartay ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah. Hase yeeshee, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidanka dowladda oo la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen. Bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kooxda weerarka fulisay ay adeegsatay gaari nuuca cabdibilaha ah oo lagu rinjiyey midabka iyo astaanta ciidamada qalabka sida, iyagoo sidoo kale xirnaa darees u ekan ciidamada amniga, taas oo suuro gelisay inay si fudud ay ugu gudbaan baraha koontaroolka caasimadda. Tani waxay muujinaysaa baahida deg deg ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, ayaa lagu xusay war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Dowladdu waxay tilmaamtay in weerarkaasi uu daaha ka qaaday dalduleelo amni oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, gaar ahaan ilaalinta gaadiidka iyo hubka ciidamada ee maraya gudaha magaalada Muqdisho, si looga hortago in argagixisadu u adeegsadaan falal amni darro, ayaa lasii raacay qoraalka. Xukuumaddu waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ay kooxda Al-Shabaab uga jawaabaysay guulihii ciidamada ay ka gaareen gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka ay shalay ka xoreeyeen deegaanada ah Awdhiigle, Raqayle iyo Shaangare oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka argagixisada ee Godka Jilacow ka dhacay wuxuu ka turjumayaa rafashada cadowga argagixisada ee shalay jabka xoogan loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi kadib la amray dhammaanba hay'adaha amniga inay si adag ay u fuliyaan xeerarka amniga caasimadda, kuwaas oo hore loo ansixiyey balse aan si buuxda loo dhaqangelin. Waxaa lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go-aanada maamulka ee khuseeya amniga caasimadda iyo xakameynta hubka, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda. Hay-adaha amniga ayaa si gaara loogu faray inay adkeeyaan xakameynta gaadiidka iyo hubka gudaha Muqdisho, lana ilaaliyo isticmaalka midabada iyo astaamaha ciidamada oo si qaldan u adeegsada cid kastoo aan amar u haysan. Waxaa si gaara loo faraya hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka dowladda kasoo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa u tacsiyeysay ehelada askarta ku dhimatay weerarkii ka dhacay xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanka ku ammaantay sida weerarkaasi uga jawaabeen. Weerarkii shalay ka dhacay xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ee shalay ee shaaca ka qaaday in la qaaday dhagaxaantii ku xirnaa qaar ka tirsan jidadka magaalada Muqdisho oo sababo amni darro awgeed muddo 10 sano ka badan ay u xirnaayeen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.